Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Laba barnaamij oo cajiiba ayaan maanta idin wadaa iyo weliba laba muuqaal oo labaduba kala daran. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay saacadihii u dambeeyey been ku faaftay baraha bulshada, taas oo ay faafinayeen qaybo ka mid ah maleeshiyaadka Somaliland, taas oo ay sheegeen in mudaharaadyo xoogan ilaa xalayto ilaa iyo saaka u gelgelaya gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Lascaanood. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalada halka laga keenay iyo weliba dad fara badan oo iyaguna isoo weydiinayay ayaa jira. Bal haddaba xogta u dambeysay iyo waxa ka runa iyo dabka iyo waxaan laysa soo dul saarayna maxaa ka jira, bal xog ayaan iyadana idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado arrin cajiiba oo musiibo ah ayaa dhacday. Ugu dambeyn saddex qof ayaa dhimatay, laba kalena way ka badbaadeen. Waa dhalinyaro markii ay ka soo dhargeen waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan khamriga, gaadhigii ay wateenna uu la dhacay. Waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan. Marka aad daawataan waan idinla wadaagayaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 24-ka bisha 10aad 2025-ka. Waxaan idiin wadaa laba barnaamij oo aan doonayo inaan si toosa aan idinla wadaago. Aynu kala qaadno, welibana aynu ku horeyno been abuurka faafay ee saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ama social mediaha lagu kulmo haystay. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waa aragtaa magaalada.
Waa tahay, marka koowaad waa muuqaalkan aad daawateen. Qaybo ka mid ah maleeshiyaadka Somaliland ayaa faafinayay, iyaga oo weliba war ama news ka dhigaya oo leh meeshii Laascaanood ahayd mudaharaad xooggan ayaa ka socda, dagaal ayaa ka socda, israsaasayn ayaa ka socota. Waxaa jiray dad fara badan oo weliba isoo weydiinaya si khaasa ama lambarka WhatsAppka ama meelaha kaleba iga soo weydiinayay, iyaga oo leh: "Dalxaw, maxaa ka jira mudaharaadka gelgelay iyo muuqaaladan aanu daawanano, maxaa ka runa?" Runtii waxani waa waxba kama jiraan. Halkani Laascaanoodna ma aha, meel u dhow toonana ma aha. Wax mudaharaada oo xalay ka dhacay oo maanta ka dhacay oo haddadan ka dhacay runtii haba yaraatee ma jirto. Laakiin hal mid ayaa jirta, halkaa mid oo ah guri ayaa gubtay ku yaala caasimadda Laascaanood habeennimadii xalayta ahayd. Gurigiina isla markiiba laamaha ammaanka qaybta dabdemiska ayaa ka soo gaadhay, gurigiina waa la damiyey. Intii ayaa qayb ka mida la qaatay, muuqaalo kale ayaa lasoo jarjaray, waxbaa laysu gegeeyey. Halkaas waxaa laga soo saaray filin ay isdhaheen wuu idinka gadmi karaa oo dadka ayaad ka dhaadhicin kartaan oo dadka quluubtooda ayaad ku xadi kartaan. Kadib ayaa baraha bulshada lagu soo faafiyey iyada oo laleeyahay mudaharaad xooggan baa gelgelay, dab xooggan ayaana ka socda halkaas oo ka dhacaya. Haddaba dab aan ahayn gurigaas gubta ma ahaane, dab kale oo meesha ka dhacay ama mudaharaad ama taayare la gubay ama wax kaleba runtii haba yaraatee ma jirto. Waxaan filayaa idinkuba waad ogaan doontaan, ama dadkiinnii ama eheladiin ama qaraabadiin ama dad ayaa jooga meesha, qof walbaaba waxa uu si toosa ula xidhiidhi karaa eheladiisa. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maleeshiyaadku waa nafla caari, Halkii u dambeysay. Laakiinse mid ogsoonow, weligaa qof aad ishaysaan oo cadowgaaga ah ha ka sugin naxariis iyo inuu malab iyo caano uu fadhiga uu kugu keeno. Wax walba uu samayn karo ayuu samaynayaa, wax kasta oo uu isku dayi karo inuu kugu majara habaabiyo ayuu isku dayayaa, wax walba oo uu doonayo inuu qulubta dadkaaga uu ku bedelo ama uu ku xado ayuu ku xadayaa, welibana uu samaynayaa. Haddaba adigana maxaa lagaga baahan yahay waxaasoo kale markaad aragtid? Inaad ka hadashid, inaad dadka la marin habaabiyey ama muuqaalkaas laga gaday aad ka daba tegtid oo tiraad, war waxani waa been weeye, nabadgelyaa ka jirta meesha, cid islaysa iyo cid qaxda iyo cid barakacda iyo cidna toona haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada doodo, haddaba warkaas la wareejinaya baraha bulshada waxba kama jiraan, waa fake news weyn. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogteenna labaad ee aan doonayo inaan sida tooska ah aan kula wadaago waa kan. Laakiinse adigana maxaa waajib kugu ah marka aad daawato? Inaad sii sheer garayso, welibana meel fog aad gaadhsiiso. Bal inta aanan idinla wadaagin, waa ka muuqaalkiiye aynu wada daawan.
Orodka leexo horta niyo gaariga niyo haniya wallaahi sadaqaa noo waajiba dhee kale aan kuu qabanaa. Suga, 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 dhee kale aan kuu qabanay. Ala dilaa dhintaa, ala dilaa dhintaa.
Waa tahay, runtii waa kan muuqaalku, inaad daawateen oo aad ka bogoteen ayaan filayaa. Haddaba aan idiin sharaxo, welibana aynu ka daba tagno. Gaadhigan waxaa saarnaa shan qof, saddex wiil iyo laba gabdhood ayaa saarnaa. Ugu dambeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, saddex qof ayaa ku geeriyooday halkaas. Sida la sheegay, laba gabdhood iyo wiil ayaa ku geeriyooday halkaas, halka laba wiilna ay ku badbaadeen. Haddaba cidda muuqaalka duubasa waa kuwama? Waa labadii wiil ee ka badbaaday. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Gaadhigase maxaa sababay inuu dhaco? Sababay waxay ka dhargeen khamri faqiireedkii ayay cabbeen. Ugu dambeenna gaadhiga ayaa hawada la galay wakaas oo wuu la dhacay. Haba la dhaco, ma xumee, waa qadar Alle. Iyaga oo cabsan intay soo degeen ayay muuqaalada duubayaan, welibana qaybo ka mida muuqaalada waa laynaga qariyey, sababtoo ah saddexdii qof ayuu gaadhigu ku jiifaa sida xogta naloogu sheegay. Waa laba gabdhood iyo wiil ayaa ku geeriyooday, halka laba wiilna ay ku badbaadeen maadaama ay shan ahaayeen. Runtii waa masiibo qaran weeye u soo hoyatay dhalinyartii Soomaaliyeed. Saddex arrin ayaa baabi'isay maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed. Saddex arrin ayaa cirib tirtay, welibana aakhirana u dirtay. Ta koowaad oo ah bahalka khamriga, maandooriyaha, qaadka, xashiishadda ayaa beerta la galay. Ta labaad oo ah tahriibka, badihii ayay ku dhammaadeen. Iyo weliba ta saddexaad oo ah aana qabiil iyo dagaal qabiil iyo meel iyo colaad hurin iyo meel laysku laynayo. Saddexdaas ayay dhallinyaradeenii ayay ku dhammaatay. Kulley sibaba sibay dhaantaaye, war bahalkaas maandooriyaha waa furaha sharka oo dhan, waa furaha fasaadka iyo dagaalka iyo balaayo oo dhan, furaheedu waa khamrigaa weeye. Haddii aan bahalkaas inta ay goorgoor tahay aan laga hortegin, walle meel fog ayaa laga doonaya, sababtoo ah war dhalinyaradii maanta ma hadhin, xataa dadkii waaweynaa ayuu sii galaafanaya. Maanta heer waxay maraysaa aan la qarsanaynin. Awal markii hore waaba la qarsan jirayba, caagadaha biyaha maynsaxada laga cabo ayaa lagu soo shuban jiray si aan loo garan. Macnaha dhala haddaa qaadatid waa lagu fahmayaa, caagada mayansaxada unbaad ku shubanaysaa, cid ka ogaanaysa male, qof yaqaana un maahaane oo urtiisa uun uriye un maahaane, cid kale kuma ogaanayso. Maanta meel kasta ayaa lagu cabayaa qaadkii iyo khamrigii ayaa laysku cabayaa, qaadkii baa la cunayaa, khamrina waa laga dambaysiinayaa. Bal qofkaas xaaladiisa sidee ayuu noqonayaa? Bal hadda kuwan fiiri, hawada ayay galeen, meel ay marayaan way isgaran waayeen, sababtoo ah waxaasoo dhanna waxaa keenay waa khamriga. War khamrigu qofka wuu dilaa, caafimaadkiisa wuu dilaa, wadnaha iyo beerka ayuu googooyaa, halka dhinaca kalena fitna fara badan iyo dilal fara badanna uu isaguna uu sababo.
Imise qof oo cabsan ayaa dad dilay? Imise qof oo cabsan ayaa mishino fuliye? Marka bahalkani waa furaha dhibaatada maanta Soomaaliya ku haysa. Haddaba fadlan ha la sii sheergareeyo, ha laga digtoonaado. Maamuladu, laamaha ammaanka, ciidamada, meel kasta oo ay joogaanba waa in tallaabo sharciya laga qaado, waa in laga hortago, waa inay shacabku ay soo basaasaan, waa inay shacabku ay soo sheegaan kay ka shakiyaan, kay ku arkaanba, waa in ay lambarka gaaban ee laamaha ammaanka ugu dhow markaas ay si toosa u wacaan, sababtoo ah far keliya fool ma dhaqdo. War hal maamul waxba ma qaban karo, war dowladii waxba ma qaban karto haddii uusan shacabku uusan la shaqaynayn, warbixinada soo siineen. Halkan labaa taagan, gaadhi baanu ka shakinay halka jooga, halkan gurigan saddex baa gashay. Isla markiiba ciidamada laamaha ammaankuna wayba soo gaadhayaano, waaba shaqadooda. Waxay la'yihiin wax soo tilmaama, waxay la'yihiin wax soo waca, sababtoo ah iyagu cilmu qayb ma aha oo meel kasta ma taagna, waddo kasta ma taagna, xaafad kastana ma taagna. Shacabka ayaa la doonayaa inay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Sii sheer garee, meel fogna gaadhsii. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.